Horta maanta waxaan idinku yeernay waxa weeye inaan war-saxaafadeed idin siino ku saabsan waxyaabaha ka socda galbeedka City, dhibaatooyinka iyo dagaalada ku habsada galbeedka City iyo xoogaga Liyuga Canfarta iyo xoogaga kale ee Ordhuufka gobolada ay ka wadaan galbeedka City. Sidaad ogsoontihiin, bishii Taasaas laga bilaabo ilaa hadda 11 bilooda, xoogagani oo ay horeeyaan Liyu Boolis waxay dagaal culus ay ku hayaan shacabka xoolo dhaqatada ee ereyada degan laba sababood awgood. Mid waxa weeye wadadan Addis Ababa Jabuuti ku taal, shacabka degan oo iyagu su-aal qabaa, su-aal waxay qabaan: annagu dad Soomaaliyaan nahay, Soomaalidaan rabno inaan ku biirno, hadda kahorna way ahaan jireen. Tii baa raba haddaba xoog inay mataqaanaa ku noqonayo shacabka ku aaminsan inay Canfar yihiin. Waa arrinta labaad oo iyaduna ah saddex degmo oo hadda kahor la ansixiyey oo hawada laga ansixiyey in dhul loo helo ah, taasoo keentay dhulkii aan isku hayno mahan dhul kale inay soo doontaan oo ilaa 60 kilomitr inay soo galaan ayaa keentay. Dagaaladan socda hadda cid kasta way ka warqabtaa. Ilaa iyo 273 qofaa ku dhintay, 313 qofaa ku dhaawacantay, 5000 oo xoolo ah ayaa mataqaanaa halkaa lagu waayay ama waxa weye laga qaatay shacabka, 250 guriba mataqaanaa laga gubay, ilaa 13,000 oo ruuxna way ku barakaceen. Dadkaa dhintay iyo dadkaa dhaawacmay dhammaan waxa way ku wada jiraan caruur iyo hooyin bay ku jiraan, dadka loo yaqaano barmageedyada. Hawshan hadda ka hor dowladda federaalku dadaal way ka gashay, laakiin way horgeli weyday. Waxay ugu horgeli weydana saddex sababood weeye. Arrinta koobaad, dad aan shacab dhaca shacabka dhiigooda aan ka damqanayn oo damar xumayaala aanan soo jeedin weeye, oo ah maamulada ugu sarreeya deegaanka Canfarta hogaamintooda weeye, oo aanan diyaar u ahayn oo xidhay albaabkii nabadgelyada. Arrinta labaad, dadka aanan ku faraxsanayn ama aanan rabin isbeddelka maanta Etoobiya ka hor qaaday ka hana qaaday, oo hadda ka horna dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed cabi jiray oo hantida ummadda shacabka mataqaanaa boobay, ayaa hadda mataqaana samar ay u noqotay meesha haven loo yaqaan, safe haven u noqotay, meel ay ku dhuuntaan oo waxa weeye ay propagandada ku faafiyaan. Arrintaana oo keentay run ahaantii inay dadkaasna ay caawimaad fara badan ay ka helaan, maadaama ay hantida halkan ay ka boobaan, hadda ay rabaan inay ku invest gareeyaan webiga Awaash iyo nawaaxigeeda. Ujeedada keliya ka damacsan intaa weeye, inay investment uga helaan webiga Awaash iyo inay saddexda degmo ay ka qaateen ay ugu bedelaan halkan. Hadda ka horna waa sababtii Cundhufiya Cadeeti ay ku bixiyeen taasay ahayd. Arrinta kalena, maadaama waxa weeye hadda ilaa hadda dad xoolo dhaqatay la dagaalamayeen, waxay caadaysteen in ay dhiigga shacabka markasta mataqaanaa ay cabaan, xoolahan ay ka dhacaan, maadaama cid dowlad ah oo xilligaa mataqaanaa ay ka jawaabtay ayna jirin. Saddexda arrimoodba horta ilaa hadda dagaalku inuu sii socdo ugu wacan. Qayladan badan hadda dhacaysa, laakiin maxaa ugu wacan? Markii hadda dowlad deegaanku ay go-aan qaadatay, ay hadda kadib redlineka way dhaafeen, waa inaan shacabka difaacnaan, mas-uuliyad baa naga saaran markii la yidhi la ansixiyey kadib weeye qayladani waxay keeneen inuu Liyu Booliska durkana soo weerari doona fikra. Sababtay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxa u sheegayaan wax kale ma aha. Ilaa hadda waxa uga taagna waxay ahayd waa dad walaalo aan nahay, dad muslimiina weeye, dad jaar aan nahay weeye. Intaasoo dhan sababtaasaan uga taagnayn bay ahayd. Laakiin hadda waxaa weeye samarkaygi wuu naga dhammaaday, shacabkaygana inaan difaacno diyaar baanu nahay. Laakiin iyadoo saadana annaku diyaar haddana waxaan u nahay in wadahadal wax kastaba miiska dushiisa lagu dhameeyo oo dagaalada la joojiyo, dagaalada la joojiyo diyaar baan u nahay annaku. Arrinta kale ee qodobka labaadna waxa weeye miidiyaha, media fara badan iyo dad iyo niman isku tilmaamay activistiyaal inay yihiin, oo iyaguna ay ka muuqato xamaasad ama Soomaali nacayb oo baraha bulshada waxaan propaganda aan jirin ka sheegaya, iyagana aan rabno inaan aan la hadalno oo weliba waxa weye ereyada ugu sarreeya ama ugu culus aan kula hadalno.
Taasoo ah waagi hore waxaa jiray fikir ah Soomaalida inay dibad ka imatay oo Ethiopianiin ahayn, siyaasada dowladdana looga ilaalin jiray sababta awgeed, maadaama hadday soo galaan waddanka ay kala burburinayaan. Fikir noocaasoo ilaa qaybta sare ee waqooyiga ka jira baa jira. Haddana laakiin tii unbay muujinaysaa anagu 27-ka sano waxaas fikradaas.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.